Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga. War maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay Madrid iyo Manchester City? Ciyaartooga Manchester City oo aad u shalaynaya iyo weliba Guardiola ku faanaya wiilashiisu, laakiin Benzema waa hanjabay iyo Ancelottiba. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha ay ku jiraan xaaladda Liverpool iyo Villarreal caawa ka hor, oo aan wax badan ka eegi doono odayaashii Messi, Cristiano Ronaldo oo aan mar kale eegi doono iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirgana saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Caawana waa habeen kaloo dhaga weyne ah. Xalay waa raaxaysanin, maqaar maqaar maqaar. Allah arka maldaarigana ya xaliyaa wuxuu miyaanu ahayn semifinalka Champions League baa ayaan naga gaartay bahasha semifinal Champions League in la ciyaaray in kale kala fahmi weyni. Waa ciyaar maqaara ka dhacay meesha staayo. Real waa wax kale, Man City ka dareebay aheedo 7 gool ba xal iska dhaliyo. Caawa Villarreal iyo Liverpool inay saa u wada ciyaari doonaan waan arki doonaa kolley. Bononi weeyaan waxaan Liverpool inkastoo u cadcaddahay ciyaarta, laakiin kamaldaari waa geedkan la aariyey naclabuug waaye. Ya 10-ka bay habeenku soo geli doontaa xilli Italia ay iyanu caawa Inter ciyaari doonto, Bologna la ciyaari doonto 10-ka habeenim, waa 9-ka iyo rubi Serie A. Laakiin Champions League baanu eegaynayo 10-ka caawa soo galaya, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Villarreal ay hadda ka hor hore u kulmeen keliya laba jeer, uguna kulmeen tartankan Yurub. Labadii jeerba min hal jeer bay koox kasta ku guuleystay gurigeedu. Ogowna Liverpool aan rade kooxda Villarreal caawo Ingiriisku joogta oo Anfield ku ciyaaraysa, ciyaartoygeeda Etienne Capoue aad buu ugu baqay. Wuxuu leeyahay Anfield waa meel naar buu leeyahay, runtii waa garoonkii ugu xumaa weligii aan kusoo ciyaar intaan Ingiriisku joogay, waa kii aan ka cabsad weligii aan arko. Waar ma jabigooda sida iska ah, ma iyagaas 90-ga saa u ciyaara 90 daqiiqa, ma iyagaas saas dadka u dhiba? Ya waa kala fahmi wuri, laakiin waxaan idiin sheegi wuri garoonkaas Anfield meel lagu orordi kara maha buri, macnaha meel lagu nafta kaaga dhacaysa wayaan buriyo. Villarreal haddaba waxay aadayaan Ingiriiska habeenka oo ay joogaan. Markii ugu dambeysay halka kusoo badiyeen waxay ahayd 2005-tii oo ay Goodison Park kusoo garaaceen Everton, laakiin wixii markaa ka dambeeyey kumaanu soo badin sideed jeer oo ay halka kusoo ciyaareen Ingiriiska ayaan ka hadlayaa. Ogowna Liverpool waa mid kamid a laba kooxood oo Ingiriiska ugu badan semifinalka gaaray Yurub. Waxay iminku ciyaarayaan caawa markoodii 12aad semifinalka Champions League, waxaanay la mid yihiin Manchester United. Waliba Liverpool waxay gashatay sanadkan cup weyn oo aan weligeed hore u gashan, maxaa yeelay waxay isku gaareen semifinalka Liga Cupka, FA Cupka iyo tartanka Yurub ee Champions League. Waa waxaan hore u dhicin oo iyagu hadda markaan sameynayaan. Maxamed Salah waxa weeyaan ninka kan xilli ciyaareedka kan Champions League wuxuu ku jiraa xilli ciyaareed fiican oo mar buu Champions League ka dhaliyay xilli ciyaareedkii 2017-18 gool oo ahayd xilli ciyaareedkiisa ugu goolasha badnaa. Xilli ciyaareedka kanu sideed gool ayuu marayaa. Haddaba ogow dhanka goolasha waayihiisa Liverpool uu dhaliyay tartanka Yurubna waa 33 gool kaliya. Waxaa jira ciyaartooy kooxaha Ingiriiska goolal badan ugu dhaliyay Champions League oo ka badan Egyptianka, laakiin wuu soo dabahayaa Drogba oo kale oo uu ka dambeeyay saddex gool oo Chelsea usoo ciyaarayay, Aguero oo isagana Man City usoo ciyaarayay isna dhaliyay 36 gool. Marka Drogba iyo Aguero min 36 gool haysta, wuu ku dhow yahay oo inuu bareejeeyo, 33 gool ayuu maraya. Waxaan ka hadlaynaa waa ciyaartooyga kooxaha Ingiriiska u ciyaara ee Champions League goolasha ugu badan ugu dhali weeyaan. Tababaraha Unai Emery waa hadlay caawa ciyaarta ka hor ee Liverpool ay la ciyaarayaan. Waan ognahay wuu leeyahay Liverpool caawa inay ixtiraamayaan ya kadib markaan soo dabagedinay buu leeyahay Juventus iyo Bayern Munich aan kasoo shooginay oo aan guuldarooyin shoog tusnay, Champions League ka saarnay, nama yasi doonaan buu caawa. Ya nama yasi doonaan runtii caawa. Waa ognahay buu iyagaa u cadcad ciyaarta sidii normalia iyagaa ugu cadcad buu leeyahay, laakiin caawa ugu yaraan wayna ixtiraamayaan, isma dhahayaan war waxaas waa ilmo waan garaacina, nama dhihi doonaan buu leeyahay. Waxaan dareemaya uri caawa Liverpool in ixtiraami doonto kadib markaan soo dabagedinay buu leeyahay labada kooxood ee weynaa. Hadalkaasna waxaa ka jawaabay Jurgen Klopp oo yidhi wacad ku maray inaanu caawa kuwaas siisi doonin, balan baan ku qaadaya uri inaan kuwaas siisaynin aniga caawa. Ninkii Juventus soo reebay oo Bayern soo reebay yaa series baan ula ciyaaray uri series. Midda kale wuxuu yiri banoonigood waan fiirsaday, nimanku niman caadi mahan bur Unai Emery wiilashiisa. Marka kooxda kaalintoodaad ka joogta La Liga ayuu sheegay tababaraha Liverpool inaanu caawa kooxdiisa dhaylisan doonin, wax aan yesi doonna ma jirtuu leeyahay, serious baan ula ciyaaraynaa, sidaan koox ula ciyaari jirnay baan ula ciyaaraynaa buu leeyahay. Marka waa ka kolley.
Caawa iyo dhagaweynaha Italiana, Inter Milan ayaa Serie A doonaysa caawa inay hogaanka u qabato. Kulankeedii u baaqigay bay caawa la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Bologna. Inter haddii caawa adkaato ciyaarta tan, iyaga bay hogaan ku qabanayaan Serie A. Marka Milan waxay ku duceysanayaan caawa inaan Inter hogaan ku qaban amaba ay kuftabay rajeynayaano ya si mataqaanaa runtii Serie aan lagala wareegin. Sanadkii hore ayaa Milan si xanuun badan Inter kaga qaaday Serie A. Sanadkana mar kale Milan waxaa Inter waxay u socotaa in mar kale Milan niya jabisay bay doonayaano. Kolley Inter ayaantan waa kacsan tahayo, afartii ciyaar ugu dambeeyay xataa Serie A waa ay badinayeen. Weliba Inter xataa markay kusoo ciyaarayeen guriga Bologna, 16kii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan halkaa way kusoo badinayeen. Marka Milan caaw waxay rajeynayeen intuu kufto, Interna waxay rajeynaysaa inay badiyaan si ay hogaanka Serie A u qabtaan oo ay Milan kaga sarmaraan. Ciyaaro yar baana soo haraya markaayo waa ka. Midda kale waa kayo xalay Champions League maxaa laga leeyahay? Wararkii baan ku dabadari doonaa, bal Champions League aan ku horeeyo. 7 gool ayaa xalay iska lugta labaad. Kolley Arbacada soo socotana waraa jiri doono, yah, Arbacada soo socda waraa jiri doono. Waxa weeyaan ciyaar adag bay labadan ciyaari doonaan. Champions League waa sababta uu yahay tartanka ugu fiican ever, yah, oo aanu cidna badashaan u lahayn kadib wixii xalay ka dhacay. Yah, waa tartan blockbuster ah, waa tartan inabaanu caadi hayn. Haddaba Karim Benzema waa uu digay Man City lugta labaad ee ciyaarta. Wuxuu leeyahay kulanka labaad waxaan u baahannahay taageerayaasheena si aan usoo laabano. Waxaan u soconnaa wir lugta labaad inaan sameyno wax mucjiso ah. Waxaan u soconnaa inuu badino oo cad. Karim waa ninkay waqtiyadan u saaran tahay. Ya Benzema inaba caadi ma aha. Saddex gool uu kaga dhaliyay Bri Chelsea, laba ayuu kaga dhaliyay xalay Man City Itixaad, shan gool ayuu ka dhaliyay labada kooxda Ingiriiska. Waa markii ugu horreysay ever la arka ciyaartoy laba koox Ingiriis sida in u waalo oo uu gurigooda ku waalo. Marka Benzema oo ninkay sanadka u saaran tahay, ninka Ballon d'Or kugu cadcad, wuxuu ku hanjabay, wuxuu ku hanjabay in Bernabeu ay ku reebi doonaan Man City. Jamaahiirta ayuuna ka codsaday in habeenkaas ay burhaanta kiciyaan. Waxaan u soconnaa wuri wax mucjiso ah, comeback kale ayaan u soconnaa wuri. Ninka kan waanu badin doonaa wuri Benzema. Waa fariin hanjabaad odugu ka timaaday, waana ninka imika hogaaminaya goolalinta Champions League oo kasoo bilow bal xilli ciyaareedkan. Inter buuna ka dhalin, Shariif uu ka dhaliyay, Shakhtar, Shakhtar, Shariif, Baishe saddex uu biishi mar kale ka dhali, biishi kama dhalin mar kadib saddex buu ka dhaliyay, kadib Chelsea saddex ka dhaliyay, Chelsea hal ka dhaliyay, haddana Man City uu laba ka dhaliyay. Waa ninka xagan ugu goolasha badan Champions League sanadka kan. Waraa ninka sanadkan wax badan buu urursanaya. Xitaa finish xalay markii Ozil uu yiri Ballon d'Or sanadkan farta laga saaro ninka la yiraahdo Benzema, toddobaad dhaweyd uu yiri Ferdinand hal lagu sii qoro magaciisa Benzema Ballon d'Or-ku, xalayna finish baa ka yaabay Benzema. Wuxuu leeyahay yaa Benzema waxa uu leeyahay waa ciyaartoy cajiib ah, waa walaalkay. Waxaan rajaynayaa buu leeyahay, waxaan rajaynaya xilli ciyaareedku inuu noogu dhamaado inuu ku guuleysanay horyaalka Champions League, isna uu ku guuleystay jaa'isada Ballon d'Or buu leeyahay. Finish waa ninka 41 gool dhaliyay xilli ciyaareedkan. Benzema 41 ciyaar uu ciyaaray, kana dhaliyay Champions League 14 gool oo kan ugu goolasha badana, ka saarmaray Robert Lewandowski, kuna dhow inuu ku guuleysto ninka sanadka kan goolalinta La Liga qaadayana weeyaan. Ninkan rikoor ahaantiisa sanadka kan Ballon d'Or maxaa la isku siiyaa shakhsiyad ahaan iyo koox ahaan? Koox ahaan Madrid League isbuuca dambe haddii barajiga gasho qaadayba. Champions League-na waa kayo, weli lug labaad ayaa dhiman. Wixii dhici doona cidna ma sheegi karto. Xataa rikoorkiisa Champions League isaga ayaa ugu gool badan, La Liga isagaa qaadaya. Xilli ciyaareedkan rikoorkiisa guud ahaan goolashana 41 kulan baan ciyaaray uu ku leeyahay, 41 gool baan dhaliyay. Waa wax aan wax laga qaban karayn. Midda kale, xalay inuu 41 gool gaaray, wuxuu noqday xitaa ciyaartoogii shanaad Real Madrid taariikhda ee xilli ciyaareed gudihii u dhaliya 41 gool, kadib Ronaldo, Busquets, Di Stefano iyo Hugo Sanchez. Weliba 320 gool buu iminku maraya. Wuxuu ku dhow yahay saddex gool, yani uu ka dambeeya kabtankii hore Madrid Raul, oo uu rabo inuu kala wareegay ninka labaad ugu goolasha badan taariikhda Real Madrid, oo wuxuu u socdaa inuu soo markan laado ama uu gaaro Cristiano Ronaldo. Xalay wuxuu dhaliyay rigoore benenka ah oo inabaanu caadihayn. Ogowna isbuucii lasoo dhaafay laba rigoore ayuu lumiyey, haddana isbuuc bishan gudaheedna saddex rigoore ayuu Benzema lumiyey. Hadda ninka isbuucii lasoo dhaafay laba rigoore lumiyey ee khasaariyey, ee hadda bishan saddex rigoore khasaariyey, hadda miyuu habeenkii xalay oo kale oo kooxdiisa u baahan tahay goolka si ay goolasha u yaraysato, ya maadaama hadda kulanka soo socda hal gool laga rabo Madrid, markii goolka inta ninkan dhan laba gool baa laga rabi lahaa Madrid saa ku dhamaanay ciyaarta xalay. Ya haddana habeenka noocayo kale kooxdiisa gool lagu leeyahay uu baneen ka tuuray, cid kasta waa qaadan kari weysay. Waxaa la leeyahay easy ma ahan baa la leeyahay in semifinalka Champions League rigoore noocaas laga dhaliyo, baneenka laga dhaliyo. Yacni banooniga intuu jaf loo sii gol hayuu Calwaraabi iska aaday, yey xagga uu iska aaday, dhexda laga dhaliyay, waa baneenka ayaa la dhahdaa. Sheerarna wuxuu yidhi markuu bishan soo khasaariyay saddex rigoore, haddana Benzema inuu rigooraha noocaas tuuray ma rumaysan karuu leeyahay, yaa ma aamini karuu leeyahay ninka kan wuxuu samaynayo.
Wuxuu sameynay ninkan waa iwaalayaa buu leeyahay. Yani nin rigoorooyinka soo khasaari ee haddana rigooraha nooca baneenkaha tuuraya waa waxaan caadi ahayn buu leeyahay. Laakiin Ancelotti u digay Madrid, wuxuu leeyahay haddii lugta labaad aan u difaacano si fiican waanu badin doonaa, waanu soo baxaynaa, laakiin haddii aan u ciyaarno sidii xalay gebi ahaan tartanka waana laga saaraya buu leeyahay, yani oo nimanku sidaas noogu ciyaarayaan buu leeyahay. Benzema 14 gool buu iminku ka dhaliyay kooxaha Ingiriiska. Marka laga tago Messi, waa ninka labaad ee gumaysta kooxaha Ingiriiska. Waa sababtuu Chelsea u waalay Man City xalay laba gool kaga dhaliyay. Benzema 14 gool ayuu kaga dhaliyay. Marka saddexda kooxood ee iminku Premier League ugu sareeya, tusaale ahaan oo kale Chelsea wuxuu ka dhaliyay shan gool, Man City wuxuu ka dhaliyay guud ahaan waayihiisa shan gool, Liverpool wuxuu ka dhaliyay afar gool. Inaba caadi ma aha. Karim waa ninka labaad taariikhda Champions, yani kooxaha Ingiriiska kaga dhaliya gool badan kadib Messi. Midda kale, xalay xitaa wuxuu ka sarmaray Messi oo ninka kan semifinalka wuxuu marayaa taariikhdiisa toddoba gool ayuu ka dhaliyay semifinalka Champions League, taasoo ka badan Messi oo lix jeer ka dhaliya semifinalka Champions League gool. Kulankii xalay wuxuu ka mid noqday kulamadii ugu yaabka badnaa ee Champions League semifinalkiisa laga dhaliyay, laisaga dhaliyay gool badan. 2002-dii Man City waxay ku dhacday iyo Real xalay, Roma iyo Liverpool ba hadda kahor ku dhacday iyo Liverpool 5-2 ku garaacday Roma 5-2 18-dii iyo 90-tii oo Ajax iyo Bayern Munchen ay Ajax 5-2 ku garaacday Bayern. Midda kale, Bernardo ayaa xal la siiyey xidiga ugu fiicnaa ciyaarta, ilan waa ninkii mucjisada ahaayee kubad intaanu garsooruhu fursadda ka faa'iidaysanayeen buu halka ka dhaliyay. Warniyo nooca meesha goolka ninkaas meeshuu ka dhaliyay waxba wax kale bay ahayd, kaartu waxbaa ka qaban waayey, waar kaartuyaal xataa kama qaban kara baa la yidhi. Bernardo magic ahaa. Manchester waa Manchesteraawigu min afar gool bay sidaan ugu garaaci jireen guryahoodu Real. Hadda kahor lagu saddexdii waxaa dhacday in Man United ay 3-4 ku garaacday Real Madrid gurigooda iyagoo jooga. Xalayna waa ka Man City ba 4-3 ku garaacay, laakiin waxay kula duwan yihiin tano Man City baa ku hogaaminaysa lugta koowaad guul, laakiin taasu Man United ayaa lagu reebay. Midda kalena, City waxay doonaysaa isbuucaas dambena inay markii afraad xiriiray garaacaan kuwa kan kadib xilli ciyaareedka hadda ka hor reebayeen laba jeer hore u garaaceen, xalay oo garaaceen. Man City waxay noqotay kooxda keliya historyga ee Real Madrid saddex jeer xiriira garaacda. Hadda isbuucda waxay doonayaan in markii afraadna ay garaacaan bay doonayaan. Ya ma jirto xataa koox kaloo Ingiriis taariikhda oo laba jeer ka badan Madrid garaacda ma jirto. Cityna waa kooxda saddex jeer xiriir u garaacaysa uu leeyahay Real Madrid. Waa sababta City u tahay wax kale. Midda kale, Guardiola wuu hadlay, wuxuuna ku tilmaamay bandhigii xalay kooxdiisa ay sameeyeen kuwa aanu caadi ahayn. Ya waan ammaanay wiilashaygu, waxaan hadda u soconnaa buu leeyahay inaan la ciyaarin Leeds, kadibna iyaga baan u safri doonaa Spain isbuuca soo aadan. Ya inaad tartanka ku guulaysato waa inaad xaaladaha noocan oo kale aad ya ka gudubtaa buu leeyahay oo aad xal u heshaa. Yacni waa inaan xal u helnaa Real Madrid inaan reebno. Wuxuu leeyahay natiijadu way fiicnaan kartaa, balse mar walba Real Madrid waa Real Madrid. Ama 1-0 hadda aan ku hogaamino ciyaarta, ama laba haddaan lah, ama saddex haba ha noqoto, Real waa Real wuri. Markasta markaad la ciyaarayso waxaad u baahan tahay labada ciyaar si fiican u ciyaarto. Yani wuxuu leeyahay Real Madrid wax kastaba ay samayn kartaa, ama haddaan hadda hal ku hogaaminayn ciyaarta, ama aan afar ku hogaamin lahayn, ama shan ku Madrid u Madrid mar kastaba. Tababaru ayaa xalay sidoo kale ka yaabay fursadaha ay wiilashiisu khasaariyeen. Wuxuu yidhi haa, fursado badan baan khasaarin, haddana fursado badan baan abuurnay, balse kama shakina wiilasheeda waa ku faanaya waxay sameeyeen, waan ku faanayaa wiilasheeda waxay ka hor sameeyeen xalay adduun weynuhu oo ay ku sameeyeen mid kamid ah kooxaha ugu khibradda badan dunidu. Waa waxaan ku faanaya Madrid in xalay adduunka hortiisa saas ay ugu ciyaaraan buu leeyahay. Waa waxaan ku faanayo, waxaan sameynay wax walbaan ku badin karno markaan kubadda haysani, markaan kubaddu haysaniba. Midda kale, Guardiola ayaa u digay wiilashiisu. Wuxuu leeyahay haddii aan xalay u ciyaarnay sidaan u ciyaarnay qaybta labaad ciyaarta Real Madrid aan xalay la ciyaaraynay, ma badin doonno buu leeyahay, laakiin haddaan u ciyaarno sidii aan qaybta koowaad u ciyaarnay, yaa waan samayn karnaa inuu soo baxno. Yacni qaybta koowaad Man City Real Madrid waxaa laga dhigay koox iyo koox ma ahan, oo Real Madrid garoonkuba iska dhex taagtaagnaayeen mooyaane. War haddaad arki lahayd 30-ka daqiiqo ugu horreysay, Man City ba afar saddex gool mar bay sii gaari lahaayeen oo fursado badan bay khasaariyeen. Marka wuxuu leeyahay qaybta hore saad u ciyaarteen haddaad Madrid ula ciyaartaa buu yiri Bernabeu waa kusoo reebaynaa. Midda kale, Guardiola waa ka xalay mar buu waraawi ku kacay, sidaan uu kacayo Mahrez uu ka carooday, Foden baa mar kale gool khasaaray. Guardiola xalay saan buu wiilasha ugu qaylay, waad og tahay, anuna waan ogaa. Ya dad baa waxay lahaayeen anigu hadda Guardiola si uu xanaaq waad arkaysay markaad Champions League joogtid ma ayna fursadaada khasaarisid. Ya marba anigu aan waxaan dhahayay maray 2 iyo 3 ahayd, ya haddii aysan City gool kala dhalin, Real Madrid waxay u socotay inay gool kala dhaliso. Ya had waana markii Man City afareysanaad Madridna gool kale bay keentay. Yacni waa Champions League, ma ahna fursadaada khasaariso. Dad aragtid adoo fursada khasaarinaya meelaa lagu wadaa. Bal fiir hadda xalay kulanka xalay uma qalmin Man City in xataa natiijadu 4-3 isaga imaan karta umaanu qalmin, oo City waxay dayacday fursad kabiir ah oo weyn bay dayacday. Haddiiba aad habeenka goolasha noocaad aad khasaarinayso, walaalkayu meelaa lagu wadaa.
Nin meel loo wada waa la yaqaanaa micnaha, ama haddii ay tahay in lagu reebi doono ama haddii tahay in xaaladdu lagu adkeyn doono. Haddaad aragtid adigoo habeenkaa fursada ka khasaarinaynin, gool baa kugu soo socda. Haddaad aragtid adigoo gool dhalinaynin, goolaa kugu soo socda micnaha. Haddaad aragtid adigoo goolashaada dhalinayna, balaayaa kugu soo socota. Kulankii xalay marna uma qalmin Man City in 4-3 ay ku badiso, waana natiijo xun ay Man City sameeyaan. Iyaga ayaa naftooda isdhaawacay. Pep Guardiola siduu xanaaqa ma jeedaa? Champions League markaad joogto fursad ma khasaari kartid. Waxaana fikirka noocaas sidoo kale qaba laacibkii hore kooxaha Real Madrid iyo Liverpool, McManaman. McManaman wuxuu aaminsan yahay Man City inay dabaal tahay, waa nacasiin buu yiri, siduu isagu hadalka u dhigay. Waxay nacas ku ahayd buu yiri Man City inay xalay Madrid naf iyagoo ku jirtay dhaafeen. Qalad bay ku ahayd Man City. Real xalay ayay gabagabayn kareen gabi ahaanba in Real ay dhaawaceen oo ay ka tageen, inay Madrid iyagoo nafta ku jirto inay ka laabtaan, ay Manchester ka laabtaan xalay waa dayacaad Man City dayacad baa leeyayo oo ay sameeyeen dulinimo iyo dabaalnimo. Way nacas bay ahaayeen buu leeyahay. Maxaa yeelay waxay Manchester lumisay fursad laba gool ay ciyaarta ku hogaamin kartay. Tusaale ahaan, haddii xalay ku dhamaan lahayd ciyaarta 2 gool iyo 4 haddii ku dhamaan lahayd, Man City Bernabeu markay tegayso laba gool markay Madrid ay ku badiso ayay mataqaan ciyaarta bareejo noqon lahayd. Laakiin hadda Madrid waxay u baahan tahay keliya 1 gool iyo 0 inay ciyaarta ku dhamayso si ciyaarta u noqoto natiijo 4 gool iyo 4 gool. Marka wuxuu yidhi Man City way ku ciyaareen buu xalay fursadahooda. Marka wuxuu Man City ku eedeey ninka ka inay mataqaanaa niman mataqaanaa intay garaafeeyeen farax ka qaadeen. Adduunkana cadowga haddaad qabato hal mar baa la jijabsadaa. Hadduu kuu soo nasanaya balaayo wuxuu soo aadinsanaya, waana Bernabeu meesha loo socdo, ma qiyaasi karti waxa ka dhici doona. Marka finalku hal tallaab uu u jirana yaa ma ogid waxa dhici doona habeenkaas. Burhaanta isgid Burhaan baa imaan doona, waxbaa dhici kara ya habeenkaas, ma ogid waxa dhici kara. Ama City sano City xalay runtii nacam baan iri, wallahi nacam baan iri, waan la dhacay. Alla maxay koox tahay, alla maxay awood yihiin, alla maxay cajiib yihiin. Laakiin waxay nacas ku ahaayeen Real Madrid way dhaafeen. Nacas bay ku ahaayeen Madrid inay xalay nafta iyagoo ku jirtay dhaafeen. Waa habeen waxay ahayd Man City ay dabagedin kartay Madrid, ay history xun dhexgeli kartay habeen oo ay 6-5 ay ka dhalin kareen bay ahayd. Laakiin hadda waxaa leeyahay idinkaa Madrid nolol ku daayay, u dulqaata, waxa dhici doona cidnama oga. Mar waan arki doonaa kulanka xigaa runtiiyo. Midda kale, Foden qudhiisa wuu shalaynaya, wuxuu leeyahay yaa waxay inaan xalay ka takhalusno, waan dili karni buu leeyahay. Fodena sidaa buu leeyahay kadib markii xalay ciyaarta ku dhamaatay 4 gool iyo 3 gool oo ay iska lumiyeen City faa'iidada laba gool. Dhowr mar bay Man City lumisay, dhowr mar ayay Man City la heshay faa'iidada laba gool ay ku hogaaminaysa ciyaarta, laakiin way luminayeen. Haddaba ciyaartooga Philip Foden wuxuu yidhi: runtii waxaan ciyaarta ku bilownay si aan caadi ahayn, waanan dili karnay, iyagu ka takhalusi karnay. Waxaan la ciyaaraynay yaa koox Champions League wax badan kusoo guuleysatay oo haddii hal mar kubadda ay ka helaan kugu ciqaabaysa, laakiin waa wax aan ka taxadarin uu leeyahay inaanu ka shaqeyn ay tahay lugta labaad. Waa sax, Madrid halka mar kubadda ay qabsato, Madrid ba waxay gool isku dhalinaysa oo mar kubadda ay hesho weeyaan, khalis bay ku tahay oo goolka waa kaga dhalinayaan. Midda kale, 20-kii daqiiqo ugu horreeyay ciyaarta uu leeyahay aad baan jihada ugu qabsanay, aad baan u fiicnayn buu leeyahay, aad baan u kontroolaynay, aad baan u abuuraynay fursadaha buu leeyahay. 90-kii daqiiqa xalay ciyaarta yaa waxaan u qalanay uu leeyahay natiijintaas ka fiicnaan ku badino, balse nasiib daro maanu dhicino. Hadda maanu helin buuri faa'iidadii labada goolna xalay ku hogaamino ciyaarta. Taas waa Champions League, waxaan la ciyaarayna mid kamid ah kooxaha ugu fiican dunidu, bal aan isu diyaarin uri ciyaarta xigta. Lugta koowaad baanu badinin buu leeyahay, still 90 daqiiqa ayaa dhiman, balse waxaan malaynayaa wuri taageerayaasha inay nagu faanayaan wixii xalaan sameynay buu leeyahay runtii. Midda kale, Guardiola isagu marka waa kaayo Madridistaha mar kale u laabanayaayo, mar isagoo Bayern Munich wata ayuu halkaas tagay, waana lasoo reebay. Hadda wuxuu u socdaa mar kale Champions League inuu ka reebo Madrid oo uu ka soo reebay waqtigiisii Man City iyo waqtigiisii Barcelona. Waxayna Madrid ka mid tahay kooxaha ugu jecel yahay waayihiisa, uu ka badiyey 12 jeer ka badan. Wuxuu ka badiyey Burnley afar jeer uu ka badiyey iyo Arsenal uu ka badiyey 17 jeer. Waa koox saddexaad ugu jecel yahay. Markii xal Benzema hore loo dhigayna, runtii Guardiola aad buu ugu yaranaxay oo uu madax u qabsaday, maxaa yeelay fursad laba gool baa City ay iska dayaceen ay ku hogaamin lahayn ciyaarta. Ancelotti wuu hadlay, wuxuu yidhi Man City fursad buuran advantage iyaga haystuu leeyahay, laakiin advantage aad u weyn maaha buu leeyahay. Macnaha still waanu samayn karnaa inaanu soo laabano uu leeyahay Master Ancelotti, taageerayaashayna midaas ay tahay nagu caawiyaan buu leeyahay. Wuxuu yidhi Bernabeu ready baan ku nahay, Real Madrid waxay u socotaa wuri habeen kaloo comeback, habeen kaloo magic buu leeyahay. Hadalkii Benzema oo kale ayuu adeegsaday ninka lagu magacaabo Ancelotti. Wuxuu leeyahay ready baan ku nahay wuri Bernabeu toddobaadka soo socda, habeen kale oo khaas ayaanu samayn doonaa buu leeyahay oo comeback. Marka nimankii way hanjabayaan xilli xataa xalay cashadu ka cuntadu ka kacay Richards oo Manchester soo ciyaari jiray, isagoo bilowgii ciyaartaba uu De Bruyne uu dhaliyay goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee finalka Champions League taariikhda laga dhaliyo. Richards oo cunteynaya xataa cuntada waa ka kacayo dabaaldeg awgeed. Next generationku ama jiilka soo baxaya maanta yaa dunidu waxay ku dayan doonaan Kevin De Bruyne. Runtii waa nin dahabiya, waa nin cajiiba, waa nin aan cimaamadiisa la haysan karin. Runtii waa ka xalay cunuga yar garoon kusoo orday, Kevin usoo orday. Waa ninka mid kamid weeyaan ciyaartooyga maanta lagu dayi doono weeyaan Kevin. Kevin ar Kevin Kabiir weeyaan, dhexda saas buu isaga dhex jiiraya ka intuu caafimaad qabo Manchester cidna hoosta kama geli karto.
Midda kale, wararka waxaa kamid ah Cristiano Ronaldo iyo Messi xilli ciyaareedkii waa gabagabo, oo xilli ciyaareedku waxaa ka harsan keliya bisha May dhexbartamihii, ugu yaraan 20 maalmood oo May kamid bilow ciyaaruhu way ku dhamaanayaan. Haddaba bal odayaashu halkay kala marayaan xilli ciyaareedka kano? 34 sano jir Messi waxaa weli ka shidan xilli ciyaareedkan 37 sano jir Cristiano Ronaldo. Manchester iyo PSG bay kala joogaan, laakiin dhanka koob marka la eego, xilli ciyaareedka Ronaldo kooblaan ayuu baxaya, balse Messi horyaal buu kooxdu la qaaday. Ha yeeshee dhanka goolashu Messi aad baa looga fiican yahay. Xilli ciyaareedka Ronaldo wuxuu ciyaaray 36 ciyaarood, Messina wuxuu ciyaaray 30 ciyaarood. Messi xilli ciyaareedka dhan wuxuu dhaliyay keliya 9 gool, waa goolal aad u yar oo weligii aan lagu arkin, halka Ronaldo xagan uu marayo 22 gool. Dhanka goolasha Messi baa badan, halka caawintu Ronaldo maray kaliya 3, laakiin Messi uu marayo 13 caawin. Kulug lahaanshuhu gool xilli ciyaareedkan Ronaldo wuxuu marayaa 25 gool, halka Messi uu marayo 22 gool. Gambiska iyo baaskaba waxaa badan Lionel Messi, halka shuudadku uu Cristiano horeeyo. Marka xilli ciyaareedka Messi waa laga gool badan yahay oo taa wata xilli kale Mbappe lagu baaqay oo ugu baaqay ciyaaryahankii hore ku guuleystay jaa'isada Ballon d'Or Jean Pierre Papin inuu iska dayicin fursadiisa. Wuxuu wiil iyo horyadada ka hor imaan buu leeyahay. Ya haddii riyadaadu ay tahay inaad Madrid aado, Madrid aad buu leeyahay. Runtii riyadada lagama hor imaado buu leeyahay. Ciyaartoygu wuxuu ugu baaqayaa in Mbappe Madrid ku biro, kaasoo weli aad u rajaynayso. Weliba Emmanuel Macron oo ah ninka hadda mar kale guuleystay madaxweynenimada Faransiiskana waxa uu rajaynayaa in Mbappe inuu kusii hayo PSG. PSG waxay u maraysaa Mbappe qancintiisa madaxweynaha bay leedahay: "Madaxweyne, naga celceli ninka, yacni noo ilaali, iyuuna naga bixin." Madaxweynuhu maalin uu hadlay wuxuu yidhi: "Waxaan ku dagaalami inuu Ligue 1-ka sii joogo ninka kan ya oo PSG usii ciyaaro. Farxad bay noo tahay wiilka kan oo laacibka inuu Faransiiskan kusii haysan," yiri macnaha. Marka ninkan baana aad ugu dagaalami doonaa leeyahay in mataqaan uu ku qalqaalay ciyaartooyga inuu halkan sii joogo. Midda kale, Ancelotti waxaa ka hadlay arrimaha Rudiger. Wuxuu yidhi: "Arrimahaas waxba kalama socdo, yani waa waxan waa suuq. Haddii aad tirahdo ciyaaryahan heshiiskaan dhamaystirin, aad tirahdo waan la wareegnay, ixtiraam daro weeyaan, laga yaabo inuu wax qarinayo." Balse Antonio Rudiger mar wax lagu weydiiyay xal Ancelotti wuxuu yidhi: "Ya oo waa kuma isagu? Waa ciyaaryahan Chelsea," buu leeyahay. Ya waa ciyaaryahan blue ah, waxaana kama dhihi kara uu leeyahay. Macnaha macallinku ku gaabsaday xalay, xilli AC Milan la sheegay in lala wareegi doono dhamaadka isbuucan, lagula wareegayo 1.1 bilyan. Reuters ayaa soo warinaysa in qolyihii reer Baxrayn ay isbuucan Milan dhamaystirayaan, gaar ahaan toddobaadka, gaar ahaan Jimcaha inay Milan dhamaystiri doonaan. Waan arkaya iibkeedo. Marka Milan niman Carabeed baa iibsanayo, waan arki doonaa xaaladda Milan iyo siday noqoto iyo inay kusoo laaban doonto saaxadeedii hore. Hadda Milan xoogaa roroon tahayo, waa lasii totoosi karayaa. Xilli Dybala uu sii xoojiyay warar ku aadan inuu Barca ku biirayo kadib markuu la kulmay saaxiibkiisii hore Juventus ay loo joogi jireen ee Dani Alves, waxayna ku kulmeen Catalonia Barca. Markaabaana ciyaartooyga lambarada fanaanadu isdhaafsadeen. Xilli Dybala heshiiskiisa uu kooxda Juventus dhamaanayo xagaga, free buunu kaga baxayayo. Kooxaha Spurs, Man United, PSG baa doonayo. Barca qudhiiduna waa laga yaabaa inay tartanka soo geli kartaa leeyahay. Ninkan xaaladda wuu cabsi buu abuuray baa leeyahay runtii, maadaama uu la kulmay Alves, laga yaabo in lagu qalqaalin doono inuu Barca kusoo biro. Xalay waxaa jirta kulan Borussia Kiev ay ciyaarayeen, lacag lagu aruurinayay oo dadka reer Ukraine ee dhibaatada soo gaartay lacag lagu aruurinayay. Xilli Pogba la sheegay inaanu go'aansan weli kooxda uu ku biri doono. Real, Barca, PSG, Juventus baa wada doondoonaya, balse xataa ciyaartoygu meesha kama saarin baa leeyahay inuu koox kaloo Ingiriis u ciyaari karo. Meesha kama saarin baa leeyayo. Haddii koox kaloo Ingiriis weyn soo dalbato xataa wuu ku beerayaa baa leeyahay. Ilan waa free, cidna uma diidi karto. Wax ixtiraam uu hayo Manchester ma laha, macnaha taasay ka dhiganta inuu koox kaloo Ingiriis u ciyaaro. Halka Manchester la sheegay booskiisa inuu qaadanayso ciyaartoyga Sergio Milinkovic Savic oo Lazio ciyaara, kaas oo ay khad dhexe Manchester muddo dheer raadinaysay. Ugu dambeyntii Donny van de Beekna waa kaayo. Erik ten Hag waxaa la sheegay inuu kooxda dib ugu soo celinayo. Waxaa la tilmaamaya inuu xagaga dambe kulamada saaxiibtinimada uu horeba ka imaan doono kooxda. Waa ninka Man United u dhaliyay kaliya laba gool 50 ciyaar uu ciyaaray. Hadda waxaa la leeyahay xagga dambe kulamada saaxiibtinimada oo loo wacayaayo Van de Beek waa la soo celinayaa. Ugu dambeyntiina Marcus Rashford ayaa u ballan qaaday taageere Arsenal ah oo toddobaadkan uu fanaanada ku dhex siiyay garoonka. Taageerayaal Man United baa xataa ka carooday inay arkaan kulanka Arsenal ay badinaysay. Waxa ay taageerayaasha ka caroodeen Rush iyo ninka Lingard la yiraahdo inay fanaanad siiyaan taageerayaasha Arsenal qaar ka tirsan. Weli wuxuu fanaanadu siiyey wiil yar oo kamid ah kooxda daa'irka Arsenal ee 9 sano jirada. Ya marka fanaanadii uu siiyey toddobaadka waa laga xaday. Kadib Rush oo nin aad u naxariis badan ayaana baraha bulshada markuu warka ka maqlay raadiyo, yiri: "War wiilkaas halay soo raadiyo, yacni contactigiisa, ma fanaanad kale baan u dhiibayaaye." Wow, markii wiilkii nima indha gorgorlayaal wiilkii ka seexaday, markuu fanaanadu siiyey way ka seexadeen. Kadib baraha Twitterka ayuu galay, waxaanu ku qoray: "Waryaa iga caawinaya wiilka, fanaanad kalaan u dirayaay." Kadibna waa loo soo helay baa leeyahay. Marka ninkan in caadi maahan ciyaari waa dhagay. Nabadgelyo.